Anigu ma idhaahdo khilaaf baa xisbiga ka jira, waa damacyo, waa damacyo, waana wax xisbiga lagu yahay ee cid waliba xisbiga ay u tahay. Waa admaac kala duwan oo isdamaaciday oo waxba damaaciday. Damacyadaas uma baahan in la kala maareeyo, laakiin khilaaf mabdi iyo waxyaalo mabaadi oo xisbiga khuseeya lagu isku khilaafsan yahay ma jiro. Waa uun damacyo mustaqbali ah weeye. Kuwaasina hadda arrintoodii waxaad moodaa 90% inay iska soo gebagabowday. Xisbiga shirkiisii marka loo arko xisbigu in uu u diyaar si wacan ugu diyaargaroobo waa la qabanaya, waana dee khasaboo xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda ayaa wuxuu faraya amraya shantii sannadoodba mar in la qabto oo 10-ka sannadood shahaadada la bixiyey laba jeer la qabto. Marka waa khasab in la qabtaa.
Waa hagaag, aan kula kaftame. Hore waxaad u tiri xisbigu wuxuu u baahan yahay dhiig cusub, 31-kan guddida fulintaana in la bedelo. Bal haddaa dad badan baa commentyo badan ka qoray arrintaa, maxaad uga jeedeen? Bal saakani soo fadhila.
Faysalow, waxaa jiray mar xisbiga taladiisa ragga ka taliya anigu aan ugu yar, ragga ugu yaryar ku jiray. Maantana ragga ugu waaweyn, 24 sannadood ka 24 sannadood baa socda, maantana ragga ugu waaweyn baan ka mid ahay. Ma soo muuqdo aniga jiilkii iga dambeeyey ee iga yaryaraa ma soo muuqdo. Marka in jiilba jiil, jiil waliba jiil ka dambeeya uu dhiso oo talada ku soo dhiso, anigu waxaan u arkaa wax lagama maarmaana jiritaanka xisbiyada inay u tahay. Laakiin 2002 ama 2000 baa xisbigii hore la aasaasay, ilaa 25 sannadood dee ashkhaas keliya inay taagnaato, ama kaaga noqoto ama ku kale ha noqotee, anigu isma lihi. Waa mabdiyan waxaan aaminsanahay wey taas, waa sax, isma lihi.
Aragtidaada.
Waa aniga aragtidayda, maaha de waxaan xisbiga ku metelayo. In lasoo dhiso dad dhalinyaro, lasoo dhiso jiilba jiilku ka dambeeya, lasoo dhiso, lasoo gaadhsiiyo meel talada ay yimaadaan, ay soo galaan, oo cid waliba ay aaminsantahay. Adiguna waad aaminsantahay, aniguna waan aaminsanahay. Iminka idinkoo kale dee wariyaasha, raggiina waaweyn wariyaasha ahee 80-adii ilaa maanta wariyaasha ama wax baranayay, dee idinka laftiinu inaad kuweeda ka dambeeya dhistaan ee aydan mikrofoonkan idinku sidan ayaa dee laydinka baahan yahay ood rag soo saartaan. Inkastoo malaa tababaro badan aad qabateenoo si khaldan ba u adeegsaneen inamadan mikrofoonada badan sitaa, kulliba ardaydiinni in badanoo ka midi ay ku jirto. Haddaydan dee odhanaynin anagu inta khaladka wax u sheegta ma waxba maanaan barin. Marka cid waliba, shaqo waliba, wax walba oo jira way u baahan yihiin jiil cusub.
Iminka masalan guuxa ugu badane laga sheegayo xisbiga oo kale waxaa ka mid ah in la leeyahay doorashadii ugu dambeysay deegaanadii ay ka soo baxeen ee ugu codka badnaa waxaa laga dhigo guddoomiye. Arrintaa maxaad ka qabtaa?
Arrintaas runtii hadda arrin xisbiga dhex taallo, anugu meel laga hadlaya aan arkay Ma jirto, waa rumarka suuqa maraya un weeye, laakiin xisbiga gudihiisa wax arrintaa lagaga wada hadlay ma jirto.
Ma jirto.
Waana kulliba waa lagama maarmaan.
Aragti haa, sidaad u aragtaa?
Xisbigu dadkiisa inuu ilaashado waa lagama maarmaan weeye.
Inuu hagaag, xisbigiina dadka qaar waxay qabaan in sida qule uu ku badbaadi karaa ay tahay beesha dhexe inta laga qaado in qolooyinkaa loo dhiibo, matala Awdaloo kale. Sideed u aragtaa adugu?
Faysalow, dee wax kooto lagu xidha ma jiraan. Xisbiga waa taqaanaa, aqoon badan waad u leedahay, waa aragna waad ku tahay. Waa lagu tartamaa had iyo jeer, hogaankiisaa lagu tartamaa, sharxiisaa lagu tartamaa, ku-xigeenadoodaa lagu tartamaa. Tii waxba iskama bedelin, laakiin wax kooto meel lagu xidhaya oo gobolkaasaa maanta lehee aan yaan lagula tartamin ha loo xidho, dee xisbiga horena uma soo marin, iminkana inay soo marayso ma filayo.
Waayahay, arrinta bariga Sanaag iyo Sool inkastoo dul martay, bal hadda Tala ahaan sideedoo aragtaa maanta xisbi mucaarada ka socotaa, duruufaha maanta jira iyo sida maanta arrinkaasi loo namba qaadayo, siday kula muuqataa ka xisbi mucaarad ahaan?
Ka xisbi mucaarad ahaan, horta arrimaha Sool Bari iyo Sanaag Bari soo ka hadli maysid. Sool iyo Sanaag maha, waa Sool Bari iyo Sanaag Bari. Arrimahaasi waa arrin qarankoo dhan culays ku wada haya, ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdo. Waa arrin u baahan aragtiyo kala duwan inaan laga yeelan, aragtiyo kala duwan oo xukuumadduna mucaaradka ku xumaynayso, mucaaradkuna xukuumadda ku xumaynayo aan laga yeelan, ee talo loo dhan yahay wax layskaga weydiiyo ayaan anagu u aragnaa inay u baahan tahay arrintaas oo laga wada tashado. Dabeedna xal wixii loo arko si qarannimo ah loogaga wada tashadaan anigu xal u arkaya, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay waxgaradka kale, hadday tahay ururada bulshada, ciddii aan laga maarmaynba. Waa arrin weyn oo masiiriya weeye in laysugu yimaado ayay dee aniga ila tahay.
Waa hagaag. Adigu ka matalan Cabdikariin ahaan waxaad ka mid tahay raggii mucaaradka aada iyo aada ugu kakanaa, maantana ilaa weli waxaa jirta rag matalan xisbiyada mucaaradka matalan ku dhex jira oo aada muddo dhaliinuun. Bal hadda ka waayo arag ahaan baan kuu sheegay, adigu dhaliishan mucaaradka sideedoo aragtaa ee dowlad amba la dhaliilayo amba xukuumadda markaa jirta?
Horta waxaan filayaa iminka mucaarad, xisbiya mucaarad oo weli dhaliil xukuumadda dhaliilay inaanay jirin baan filaya.
Xukuumaddiina way jirtaa, matalan haddaan soo qaato
Anagu aan dee kaftamaya, anagu ka xisbi mucaarad ahaan.
Waxaan soo qaataa xisbi mucaarad ahaan xisbigii loo kale.
Aan ku dhamaya, anagu ka xisbi mucaarad ahaan.
Malaa raggii lii waaweynaayo hore u baa yara ayaa yare, rag damboo yareer baa soo saarteen oo aada u kakale.
Wax weli mucaaradnimo oo rasmiya oo dhaliilahoo aanu dee si toosa uga hadalnay weli ma jirto ka xisbi Kulmiye ahaan. Qolada kaa dee idinkaaba nooga warran baan filayaa, oo mala iyagu xagga muxaafidnimaday labada naga yara xigaamaabaan filaya oo door kale ay qaateen iyagu. Marka dee waa sugi doontaan waktigaanu, xukuumadduna way cusub tahay, waktigeeduna waa yar yar, 7 bilood. Janisna in la siiyo horaanu u go'aansanay, laakiin janiska hadda waa soo yaraanayaa, marka waanu ka hadli doonaa insha Allah.
Kale waxyaaba lagu faalin meelaheed Taiwan oo kale, arrintii oo bariga Africa iyo maanta intoo dhan faallooyinka ugu dambeeyey haddaad aragto websaytada caalamiga waxaa looga hadlayay kaalinta ay Taiwan ka qaadatay ee heshiisyadii imika ugu dambeeyey.
Faysalow, Taiwan, Imaaraadka, Taiwan, Imaaraadka, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, arrimahan oo dhan waa arrimo xukuumadii hore ay qabteen.
Sideed u aragtaa?